Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa Fagaare Production. Waxaa naga daawanaysaan baraheena bulshada ee Facebook iyo YouTube. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a maleeshiyaadka Ahlusunna oo la wareegay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud iyo dagaal culus oo saacadihii la soo dhaafay ka dhacay deegaano ka tirsan Galmudug. Saddex diyaarad oo ciidan gurmad ah maanta ka dejisay garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb iyo madaxweyne Qoorqoor oo ku wajahan Galmudug. Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha uu geystay dagaalka u dhexeeya ciidamada Galmudug iyo kuwa Ahlusunna ayaad warkan ku daawan doontaan. Somaliland oo u hanjabtay ergadii afka duubatay ee ka qayb gashay doorashada aqalka sare ee Somaliland ee shalay lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Waxaad kaloo wararkeena ku daawan doontaan faahfaahino laga helayo weerar lagu qaaday hoyga taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal iyo Senatar Cabdiraxmaan Faroole oo weerar culus ku qaaday xukuumadda madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Qodobadaasi iyo kuwa kale ayaan ku faahfaahin doonaa wararkeenna. Si aad ula socoto warar sugan oo xaqiiqa ah, subscribe saar YouTube-keenna adigoo furanaya gambaleelka. Sidoo kale soo follow garee boggeenna Facebook ee Fagaare Production. Aynu ku bilowno warkeenna. Wararka naga soo gaaraya magaalada Guriceel ayaa sheegaya in ciidamo taabacsan hoggaanka Ahlusunna Waljameeca ay la wareegeen magaalada, iyadoo uusan ka dhicin wax dagaal ah. Ciidamada Ahlusunna ee la wareegay magaalada Guriceel ayaa la sheegay inay ka yimaadeen dhanka deegaanka Godwiil oo ay saakay soo gaareen. Waxaa magaalada isaga baxay ciidamo boolis ah oo ka tirsan maamulka Galmudug, waxaana la xiray inta badan goobaha ganacsiga ee magaalada Guriceel, iyada oo jidadka ay isugu soo baxeen dadweyne aad u fara badan. Ciidamada Ahlusunna Waljameeca ayaa gudaha u galay dhammaan xarumaha kala duwan ee magaalada, sida saldhigga booliska iyo xarumaha maamulka. Madaxda sare ee maamulka Galmudug iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug welina kama aysan hadlin tallaabadan ciidamada Ahlusunna ay kula wareegeen degmada Guriceel ee Galgaduud. Ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug oo ka ruuqaansaday magaalada Dhuusamareeb ayaa ku wajahan Guriceel, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo kala duwan. Macalin Maxamuud Sheekh Xasan iyo Sheekh Shaakir ayaa dabayaaqadii Sebteembar ee sanadkan waxa ay ciidan ku aruursanayeen deegaanka Bohol oo ka tirsan Dhuusamareeb, iyaga oo isku dayaya inay qabsadaan mar kale Galmudug. Dhinaca kale, faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlusunna Waljameeca oo saacadii lasoo dhaafay ku dhex maray deegaanka Bohol oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb. Xaaladda deegaanadii lagu dagaalamay ayaa yara degan, inkastoo ay jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda, waxaana gacanta ku haya ciidamo taabacsan Ahlusunna oo shalay dagaal rogaal celis ah ku qabsaday deegaanka Bohol. Sidaan xog ku helnay, dagaalada ka dhacay Bohol waxaa ku dhintay ilaa 12 qof oo isugu jira ciidamadii dagaalamay iyo dad shacab ah, waxaana maleeshiyada Ahlusunna u suurta gashay inay gacanta ku dhigto ilaa laba gaari oo mid ka mid ah uu yahay beebe. Waxaa socda abaabul dagaal oo labada dhinac ah, waxaana laga cabsi qabaa inuu mar kale qarxo dagaal culus, iyadoo warar aan la hubin ay sheegayaan in qaar ka tirsan ciidamada Galmudug ay u goosteen dhanka Ahlusunna. Odayaasha dhaqanka deegaanada Guriceel iyo Dhuusamareeb ayaa wada dadaalo lagu dejinayo xaaladda, balse waxaa muuqato in labada dhinac aysan diyaar u ahayn wada hadal. Madaxdii maamulka Ahlusunna ee horey looga saaray Galgaduud ayaa dib ugu laabtay, ayaga oo sheegay inay ka qaybgalayaan siyaaro ka dhacaysay deegaanka Hurshe, balse ay bilaabeen abaabulo kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyo dagaal. Ahlusunna ayaa deegaanka Hurshe kaga dhawaaqday dagaal ka dhan ah Al-Shabaab, hase yeeshee waxay u aragtay Galmudug inay ku soo wajahan yihiin Ahlusunna magaalooyinka ay horay uga qabsatay ee Dhuusamareeb iyo Guriceel. Dhanka kale, saddex diyaaradood ayaa maanta waxay ciidan ka tirsan Gorgor ka dejiyeen garoonka magaalada Dhuusamareeb. Diyaarad walba waxaa la socday ku dhowaad 60 askari, iyadoo ciidankan ay yihiin kuwo gurmad ah si Ahlu Sunna ay uga hortagaan duulaankooda. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sanataradii Galmudug ee dhowaan la doortay ayaa la filayaa inay tagaan deegaanka Bohol oo shalay ay ku dagaalameen ciidamada Ahlu Sunna iyo sidoo kale kuwa maamulka Galmudug. Wixii ku soo kordha wararka Dhuusamareeb halkan ayaad kala socon doontaan, insha Allah. Maamulka Somaliland ayaa mar kale ka hadlay doorashada xubnaha aqalka sare ee gobolada waqooyi ku matalayo baarlamaanka Soomaaliya, taasoo isbuucan ka dhacday magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay og tahay ergadii wejiga duubtay ee ka qayb gashay doorashada aqalka sare ee Soomaaliya, islamarkaana tallaabo laga qaadi doono. Cabdiraxmaan Saylici ayaa sheegay in xubnaha la doortay aysan matelin Somaliland, islamarkaana aysan wax shaqo ah ku lahayn. Somaliland ayaa wax laga xumaado ku tilmaamtay in Qaramada Midoobey ay goobjoog ka noqoto doorashadaasi, waxayna xubnaha indhaha qarsaday ee doorashada ka qaybgalay ugu hanjabtay in la og yahay lana xiri doono marka ay Somaliland ku laabtaan. Waxaan aad uga xunnahay in Jimciyaddii Qurumaha ka dhexaysa ay markhaati ka noqoto oo ay aaminto in 20 ama 30 qof oo qarankan falaago ka ah in ay u aragto in ayna matalaan. Waxaan warka ku haynaa kuwa indhaha qarsanayay waa kuwa Somaliland ka tegay oo beri raba in ay soo noqdaan. Waa dembiilayaal qaran kuwaasi, yaan la arkin reer Somaliland oo qaylinaya markaa beri la xiro, ayuu yidhi Saylici. Afhayeenka guddiga doorashooyinka Soomaaliya, Ambasador Safiina, oo war laga weydiiyey sababta ergadu madaxa u duubteen ayaa ku jawaabay in xubnaha ergadu ka taxadarayeen caabuqa COVID-19 oo ay yara qalad fahmeen habka loo xirto afsaabka, islamarkaana ay siin doonaan wacyigelin dheeraada. Shalay ayaa magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey doorashada xubnaha aqalka sare ee Somaliland ku matalaya baarlamaanka Soomaaliya. Weli wararkeenna ayaa daawanaysaan, markana wararka Puntland. Ciidamada ammaanka maamul goboleedka Puntland ayaa magaalada Garoowe ka dhex raadinaya koox hubaysan oo rasaas ku furtay hooyiga taliyaha qaybta booliska Nugaal, Maxamed Aadan Jaamac. Ilaalada guriga taliyaha ayaa iska caabin ku sameeyey weerarka maleeshiyada hubaysan ku qaaday hooyiga taliya Maxamed Aadan Jaamac, inkastoo hay-adaha ammaanka weli faahfaahin ka bixin khasaaraha ka dhashay iyo natiijada baarista ay sameeyeen. Ciidamo boolis ah oo laga qaaday taliska dhexe ee Nugaal ayaa la geeyey magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal si ay u sameeyaan baaris la xiriirta sidii loo soo qaban lahaa maleeshiyaadka weerarka geystay. Ilo deegaanka ah ayaa inoo sheegay in maleeshiyada weerartay hooyiga taliyaha qaybta booliska Nugaal Maxamed Aadan Jaamac ay ku heb yihiin nin shalay uu u xiray dil uu u geystay sarkaal ka tirsan ciidanka BMBF ta Puntland. Hay-adaha ammaanka oo ka howlan baarista iyo soo qabashada maleeshiyaadka weerarka geystay ayaa lagu wadaa in ay soo bandhigaan natiijada ka soo baxda howlgalkooda, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan booliska Puntland. Taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal Maxamed Aadan Jaamac ayaan weli ka hadlin, waxaana weerarkaasi uu ku soo aadayaa xili taliyaha uu shalay shaaciyey inay gacanta ku dhigeen nin duleedka Garoowe ku dilay wiil dhalinyaro ahaa kana mid ahaa saraakiisha hay-adaha amniga Puntland, kaasi oo magaciisa lagu sheegay Bootaan Maxamed Bootaan. Wararka Puntland intaan ka bixin, madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole ayaa xukuumadda Siciid Deni iyo dowladda hoose ee Garoowe ku eedeeyey waxqabad la-aan bahsan. Faroole ayaa sheegay in xukuumadda Deni ay ka gaabisay daboolidda baahiyaha bulshada maamulkaasi, asagaoo tusaale usoo qaatay duufaan kal hore ka dhacday degmada Eyl ee gobolka Nugaal. Waxa uu sheegay in dowladda hoose ee Garoowe ay qorsheynayso inay dib u soo celiso cagaf degmadaasi la geeyey xilli uu tagayey madaxweyne Deni aysan dan ka lahayn wadaxumada iyo xaaladda ka taagan degmadaasi. Eyl duufaan ayaa ka dhacday 7dii Disembar, hal qof ma tegin, xildhibaan, wasiir iyo wax u dhaqaaqay ma tegin. Aniga oo yaaban ayaa tegay, welina kama soo kaban oo dhul duufaan. Waxaa la ii sheegay in cagaf geeyeen si waddada u mariyaan xilli uu imaanayay Deni, ayuu yidhi. Cagaftaasi maxaa loo geen waayey maalinkii ay labada Eyl kala xirmeen? Xaggee maalintaasi jireen? Waxaan u sheegayaa dowladda hoose ee Garoowe waa isku imaan doonaaye, cagaftaasi Eyl ayaa qaadatay ee xoghayihiina cishada halkaasi ayuu oolayaa. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha iyo wasiirka dowladaha hoose, cagaftaasi reer Eyl ayaa leh. Sidoo kale waxa uu sheegay in xukuumadda Deni iyo maamulka dowladda hoose ee Garoowe ay ka gaabiyeen shaqadii loo igmaday xilli lagu wado in maamulkaasi ka qabsoonto doorasho. Waa hagaag daawadayaal, halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeenna. Intaan ku kulmi doono wararka soo socda, nabadgelyo.